Bismillaah. Qaybo ka mid ah magaalada Nairobi subaxnimadii maanta ahayd maxay ku waabariisatay adigana aadan war u haynin? Halkaani waa wadada Thika Super Highway. Dadkii wadamareenka u ahaa ee shaqooyinkooda iyo danahooda gaarka u socday ayaa mar keliya waxay la kulmeen rag burcad ah, weliba hubaysan, qaybo ka mid a wadooyinkiina xirtay, kadibna halkaa ka geystay dhac, bililiqo iyo boob. Sababtuse maxay tahay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, qaybo ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo ceeb iyo fadeexatii ugu xumeed dul hooganayso, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad dhaqan xumo, akhlaaq xumo, anshax xumo, balaas magaalo joog xumo isku darsaday. Meelaha qaarna gebi ahaanba laga mamnuucay tegistooda. Waa xaggee? Anigii adiga miyaan ka midnaa talow? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, maxaa ka soo kordhay xaaladihii update-ka ahaa ee saaxiriinta dalkan joogay ee xubnihii taranka qaadanayay ee rag iyo dumar aan u aabayeelin? Warar hor leh ayaan idinkaga hayaa. Hadday sheekada markii hore ahayd hebelay ku dhacday, in adeerkaa laga qaatay, gabar hebelay ku dhacday, raggii ee sida tooska ah xaaladan la kulmay, weliba xubnahooda taranka ku waayey, ayaan muuqaala idinkaga hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa meelaha lagaa soo weerari karo. Waxaan kaloon kuu hayaa nambarada qaar oo leesoo dusiyey ee ragga saaxiriinta ay isticmaalaan. Adigana halkan ayaan kaa tusi doonaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmaday ku dhahanta idinkaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaadho bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ibni Aadan iswaaye adduunaa kala geeyey. Saaxiibayaal, maalmihii aan idinka maqnaa, weliba anigoo aad ugu xun maqnaashiyaha, aadna idiin xiisay, idiin tabay, haddana waan xanuunsanaa. Weliba xanuunkayga halkan ayuu ahaa, oo waa meesha codkii amba hadalka ka soo bixi lahaa. Quuman ayaa igu kacay. Waxa igu kiciyey ugu weyneedna waa basal iyo basbaas. Waa kaa meel kale idinkagama maqneen, laakiin halkan ayaanba ka hadli waayey oo cunadii iga digi weyday oo cabistii diiday. Lafa xanuun, madax xanuun, halay hujiye bustaha ayaa ka dhacday. Hadal warkiisa badaa, faraha inaan wax ku tilmaamo ay noqotay, oo dhuuntii oo idil ayaa isxirtay. Alxamdulilah, kaniiniyaan qaatay. Hadda hal dhinac unbaa layga badan yahay, laakiin sidii hore waa dhaamaa. Cuntadeeda waa cuni karaa, socodkayga waa caadi. Marka saaxiibada ila soo xiriiray waan u mahad celinaya gebi ahaanba. Saaxiibada kale tabay ee meele igala soo xiriirin waayeen aad bay u mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamo. Hadda waxaa dib nooga bilowday update-yadeena. Muuqaalkii ugu horreeyay waa kana. Fadlan muuqaalkan gacanta saara oo qof walba muuqaalkan maanta daawanaya si gaar ah waxaan uga codsanayaa, weliba ugu adkeynayaa, inuu laagta inoo saaro oo sheerta inoogu daro, si guud ahaan muuqaalkan xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa uu u helo. Aad baad u mahadsantihiin. Beerka idinka ogsooni, waan rajaynayaa inaad codsigii tixgelin doontaan. Marnaba codsina ku dheeraaday. Muuqaalka ugu horeeyo, halkaani waa Thika Super. Maanta xaalad adag ayaa ka dhacday, adigana aadan war u haynin. Rag burcad ah, weliba hubaysan, ayaa qaybo ka mida wadooyinkii xirtay. Weliba dadkii qaadan waa ku noqotay. Dadkii shaqooyinkii iyo danahooda gaarka u socday ee gawaarida saarnaa ee highwayga marayay ayaa rag burcada waddadii ka xirteen. Istaag, soo deg, waa la isbaartay. Bililiqo, dhac iyo boob. Bal mid ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sheekada inoo soo koobayay. Balaayar u daawan.
Wararka ama newska ama updateka saakay ee magaalada Nairobi waxay sheegayaan niman tuugo oo burcada oo hubaysan in ay xirteen waddada Thika Super Highway, waxayna ka xidheen aagga Bangaani ama Mudayga bay ka xidheen. Waddadii dhanba waa block gareeyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay nimankaas burcadda waddada xirtay in ay dhac iyo boob iyo bililiqo u geysteen dadkii baabuurta watay ee waddada maraayay. Waddadana waa xidheen, waana block gareeyeen. Ugu dambaynna booliisaa imaaday oo dadkii kala ceyrisay tuugadii, qaarna soo qaqabatay, sida la sheegay, wararka sheegayaan ama newsyada waddanka saaka sheegayaan idaacadaha waaweyn. Marka waa updateka saakay, waa newska saakay. Raggaasi ujeedkooda wuxuu ahaa lama yaqaano. Ma mudaharaadayaal bay ahaayeen, ma burcad nuuc kale oo hubay oo yacni qaab kale u socotay bay ahaayeen, lama yaqaano. Laakiin saakay wararka waxay sheegayaan In waddada Thika Super Highway ee magaalada Nairobi dhex marto niman tuugo oo burcada oo hubaysan ay xirteen, dadkii baabuurta watayna ay dhac iyo bililiqo iyo boob u geysteen. Waxa weeye ii sheeg, ugu dambeynna waxaa la sheegay meesha inay booliis tagtay, la kala ceyriyey, qaarna lasoo qaqabtay. Marka wararka ama updateka ama newska saakay ee magaalada Nairobi waa inta. Haddaba saakay haddaad xaaje ama dan ka leedahay dhankaas iyo waddada Thika Super Highway, waxa weeye ii sheeg, wax yar ha degdeginoo kisto ha xaaladda inta ay ka kala degaysa gurigaa iska jooga.
Muuqaalka xiga, warar update ah ayaa waxay iska soo tarayaan saaxiriintii ku noolaa dalkan Kenya ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo quluubta dadka dalka ku noolba aad u gilgishay, oo qofkii ku salaamaaba aad kaga baqaysay in xubintaada taranka hore uu qaato far iyo suul. Dad ayaa inta la soo wacay nambar isa aqoonin ka jawaabay, xubintooda taranka waaye. Dad ayaa private number lagu soo wacay, xubintooda taranka waaye. Dad ayaa message loo soo diray, kadibna xubintooda taranka markay fiiriyeen masajadii waaye. Hadduse sheekada ka daro dibidhal ayay maraysaa. Wararka updateka ee soo kordhay ayaa waxaa ka mid ah, haddii WhatsAppkaaga uu kuu saaran yahay sawirkaaga, fariin laguma soo dirayo, mana lagu soo wacayo, xubintaha taranka waa la qaadanayaa. Sheekada heerkaas ayay maraysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa nambarada ilaa hadda lasoo dusiyey ee saaxiriinta wateen. Bal inta aanan nambarada u gudagelin, waxaan rabaa inaan kula wadaago qaar ka mid a dadkii itus iyo itaabsiga dhacdadu ku dhacday ee xubintooda taranka waayey. Marka hore waxay ahayd qof hebel hadda qur'aan la saaraayay, qof hebel xagga socda sheekada ahayd, iyo gabara timihii ka xiirmeenoo la waayay, timihii laga qaatay oo horaadadii laga qaatay oo xubintii taranka laga sheekada iyo qof ay ku dhacda aqaana iyo anaa arkay sheekada way dhaafto. Anee igu dhacda meel loo dhaaf maa jirto? Anaa xubinteyda waaye, meel loo dhaaf ma jirtaa? Mase jirtaa qof aan xubintiisa weynin inuu inta meel soo fadhiista yidhaahdo anaa xubinteydii la qaatay weliba waayey? Kaaga darane, marka xubintaada la qaadanayo waxyaabaha aad dareemayso ayay inoo sheegayaan, maadaama qabiir ay arkeen dhacdada ayaga ku dhacday, kana sheekay karaan xanuunkii ay mareen. War bal af jooga looma adeegee, intii aan awoodno dadku tirada ka bateen aanay igu dhacda dhahaye qaybo ka mid ah bal muuqaalkooda aynu daawan.
Waa dhowtiin walaal. Horta waxaan wax jira waaya. Aniga 9 saaca markay ahayd aan cidda ka soo baxay. Marka yar baa lii sheega oo meeshaan maxaa la guguuf asagana lagu haya oo incidentagaas ay qabsatay. Yarkii aan aaday, yarka markaan ka soo laabtay nambar cusub ay soo wacayay. Nambarka cusub marka cabsi ay ugu jirto waa ka jaakiri. Marka markaan ka jaakiri oo nambarkii aan ka jaakiri oon faraha ka qaaday, bangiga ayaan rabay inaan lacag geeyo. Marka waan soo dhaqsanay, haraka ay ahayd meesha aan ka soo tagay. Dukaankan Alriyaan oo nin kasta ayaa ka saan meesha imaaday, meeshaan rabay inaan lacag ka qaada. Nambarkii isla meesha anoo ku jiro laba jeer ayuu isoo wacay. Labada jeer uu isoo wacay, marka waxaan isku dayay inaan ka jaakiro. Marka waxaa ay gashay maadaama nambarkan toddoba jeer uu kusoo wacay, maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxaa ay gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursi aan akhristay, weysana waa qabay, salaada casr diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay, marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay inuu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigayda tagay, qabow waa lagu haliiga soo geli. Marka inaan seexdo baan sheegi karaa un kadib anoo masaajidka maxaan dhahay Jamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysaystay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kurtuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan noqday ma sheegi kara, laakiin arrintaa waa qiso dhab ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay waxaas jiraan oo waxa oo reality ay tahay oo aysan ahayn qof weyn oo intaan la ego hadda isla daaya ma jirto, laakiin waxaas waa wax reality. Iyada naftinkeeda markaan masaajidka iyada aan miirkayda uu soo noqday, weysada aan doontay, maaragtay aan tukaday, salaada Ilaahay aan iska bixi, nin culummo meesha intii istaagan waxaan waa beenbeen lahaan arkay oo meesha istaaganba oo manaaradda istaagan oo leh waxaanayta waa iska beenbeen. War qof weyn oo cumrigan ku jiro oo dukaan dhexdiisa isku dhex legdaa maa jira? Waxaan waa wax reality. Wadaadda qaarna waxay leeyihiin maaragtay bismillaahi iska dhaha, sixir telefoonaa laiskugu soo diro waa jira. Kuna waxaad lee masaajidkaas istaagin bulshada wuxuu leeyahay waxaan beenbeen waay. Marka culummada naftinkeeda waxaan dhihi lahay inay arrintan si sax ah dadku ugu sheegaan oysan maxaa la dhahay wixii oo jira liisu sheego. Waxaan wax jira waaye, xaqiiq waaye. Buurdheer hadda waxaa lee almost five ay maraysaa. Calgoli anaa gabar walaashii la hadlay oo gabar kor taagan oo quraan la saarayo. Marka waxaan wax jira waaye, wax oo la beenteen kara ma aha. Marka saas ayaan bulshada u baaqi lahay, halis jiro. Waxaa jira haddii oo laqalla telefoonka aad qaban wayso, message aa lagu soo diraa. Messageka markaa akhristo waa likewise. Marka ani Ilaahay wuxuu i haleeshiiyey oo waxyaalahan kaloo hadda la sheegaan ugu badbaaday.
Qofka anaa wacday markuu 7 jeer isoo wacay, anaan telefoonku ku celi, aayatul kursina waan akhristay, weysadana salaada casiraan qabay. Midaasuu Ilaahay ugu haleeshiyey, alxamdulilah. Waa fiicanahay maanta, suuqaana shaqo u soo.
Meeshan waa masaajid, waxaa Qur'aan lagu saaraya wiilka dhalinyarada kamida, mid kamida dhalinyarada reer Ifo oo taleefon cusub ayuu qabtay asagoo goobtiisa ganacsiga joogo. Kadibna xubinka taranta ama baalka ayaa dib ugu laabtay, asaga dhanna wuu xanuunsan yahay. Hadda Qur'aana la saaraya. Marka waa wax saxa. Marka waxaan halkan fariin ugu diraya dhammaan dadweynaha ku nool inaysan taleefon cusub aadan qabanin, ama haddii aad qabanaysid aad ku bilowdid bismillaahi. Marka sidaa ogaada.
Wallaahi waa horta waxaan u malayn jirnay been u malayn jirnay, laakiin been maan yarkaan uu ila dhashay waa isagoo goobtiis ganacsi iska joogo yuu taleefon soo wacay. Isla markii taleefon ka qabtay, horuuna ka tuuray. Isla markuu igu soo cararay, wuxuu dhahay kaan iga soo gaar anoo goobka shaqo joogo. Waan ku soo cararay, ninkii oo joog ka dhacaan qaaday. Wallaahi korkaan iyo waxyaabo dhib xaaladda waa beena u malayn jirnay, laakiin maanta waxaa ogaada inay xaqiiq tahay.
Aaway dadka sawirkooda saaran jireen profile-ka dhanka WhatsApp-ka, Instagram-ka iyo TikTok-ka iyo social media dhammaan? Videogan aduu kuu socdaa. Sheekadii maaldaas aan soo sheegayay halkan iyo TikTok kuna saabsaneed xubinta taranka ayaa maanta sii ziyaaday. Waxay noqotay xaalad aad iyo aad u adag. Qoraalka meesha saaran wuxuu ka hadlayaa in shaqsigii lagu arka sawirkiisa profile-ka meel walbo social media-ga ina xubintiisa taranka ku weynayo. Marka waxaa ku leeyahay, haddaa xiiseyn jirta inaad sawirkaada saarato misena aad jecleed, waxaad ogaataa haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, in lagu soo adeegsan karo wax walba. Marka saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba yeesataa cidda la aamini karo? Haddaba ilaa hadda nambarada leesoo dusiyey ee la sheegay qeybo ka mid ah saaxiriinta ee ku sixirayaan dadka xubintooda taran ku qaadanayaan, nambarada ee sida gaarka u wataanna waa kuwa halkaa kaaga wada muuqdo. Haddii ay dhacdo nambarada mid ka mid inuu kusoo waco, gebi ahaanba ha isku qaban. Inkastoo ay suuragal tahay haddii WhatsAppkaaga uu ku saaran yahay profile-ka sawirkaagana ay halis tahay. Dad badan ayaa gebi ahaanba bilaabay inay sawirada iska bedelaan amba iska qaadaan, waxyaabo kala saartaan. Ilaaha nagu shartiro. Mar walba waxaa ka muhiimsan amba ka awood badan adigoo weyse qab iyo adkaarta intaba laazima. Intaas kaliya ayaa kaaga filan saaxiriin iyo wax lamid ah ee shirki iyo balaayo isku darsada. Adiguse daawade, weli ma la kulantay? Adima kugu dhacday? Ehelkaaga qof ka mid ah weli ma la kulantay oo xubintooda taranka waaye? Qaybo ka mid way ku noqdaan oo in yar ayaa kasoo muuqanayso oo cijada foodeeda, halka gebi ahaanba qaarkoodna ee meeshu malaansamayso. Adiguse haddaa la kulantay, aragtidaada qaybtaasi commentiga, waxyaabihii aad la kulantay, sidaad u dareentay xanuunka, sidoo kuu qabtay iyo sidaad u weyday xubintaada taranka. Ilaahay naguma keeno xaaladuse, mar walba waa cabsi cabsi. Muuqaalka xiga, qaybo ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed ayaa dul hooganaysa, oo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad dhaqan xumo, akhlaaq xumo, anshax xumo, balaas magaalo joog xumo isku darsaday, oo meelaha qaar gebi ahaanba waa laga mamnuucay inay saanta saaraan Soomaali no in lagu qoro bis ayaaba harsan, ma soo geli karaan. Haddaba fariintan waxaa loo soo gudbiyey oo layidhi bulshadaada Soomaaliyeed gaarsii guddoomiyaha ganacsatada xaafadda Islii, oo weliba dadkan dhaqan xumadooda tiraday ka badatay, oo waxay tagaan moolalka halkii u tegi lahaa inay wax ka soo iibsadaan. Igu sawir, igu sawir, kan ayaan maanta rabaa inaan iibsado. Dhac, kadibna kaamirada marka la damiyo dibaa loo celinaa. Marka waxaa la ogaaday Soomaalida gebi ahaanba in ay u tagaan moolalka qaar inay muuqaalo isaga soo duubaan, sawirro ku soo galaan, halkii wax kasoo iibsan lahaayeenna ayagoo cagacad iska soo laabtaan. Bal waa kan fariintaas, bal waa idin soo gaarsiiye, aan ka dhegeysano ama aan daawano guddiga ganacsatada ama guddoomiyaha ganacsatada xaafadda Islii. Afjooga looma adeego, muuqaalkiisa ayaro daawan.
Meele hadda waxaan arkahay Soomaali huteelo qaarkood inay galaan mamnuuc ay ka tahay, sababtoo anshaxoodii ayaa dadka ay fahmeen. Sawir ay u imaanayaan, wax ma gataan qaar dhallinyarada meel kasta. Hadda Naivasha meele ay hataa inay galaan Soomaali loo diidaa jirta.
Dadkii fiicnaayna meesha waa ka xirtay adoo sawir meelo la wareeganayo. Sawirkana waaba lagugu dacweyn karaa inaad meel kasta la istaagto, qofka iska sawirto isagoon amar ka qaadan waa mamnuuc. Marka waxaan rabnaa walaa ilmaha annaga waxaan u sheegna, bulshada annaga waxaan u sheegna, odayaashan waxaan ugu yeernay in messagekan meel fog uu gaari kara ayaan aaminsannahay. Messagekan meel fog ha la gaarsiiyo, sababtoo ah ilmahaas dadkaana ka mas-uula, odayaashaana ka mas-uula, famiyaashan dadkaana ka mas-uula. Marka waxaan rabaa fariinta maanta anaga waxaan dhihina taariikhda waa nuxusi doontaa arrinta Islii ka dhacda iyo dhibaatada iyo Soomaaliya kala burburkeeda. Maxaad ka qabatay haddii la yidhahdo, odayaashii ilaa waa dadkii talada ka go'aysay waa u yeerna, waa u sheegnaan leen. Dadkii talada ka go'aysay intaan u yeernay, iyagoo famil kasta matalay ayaan warka u gudbinay, ayagana waa gudbin waayeen. Annaga inaan wax idin gaarsiin, muhiimaddu waa gaarsiin.
Markaanoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa, baddoo idil hal malaay ayaa qormiya. In yaroo faro ku tiris ah ayaa magaceena iyo sharafkeena iyo karaamadeena iyo dadnimadeena iyo jiritaankeenna ku cayaaraya, oo weliba inta moolalka tagaan maalayacni iyo sawiro iyo fiidiyoyaal isaga soo duubaya, weliba halis gelin kara naftooda, oo meelaha qaar waaba ka mamnuuc in kamera lala galo ama muuqaalo la isaga duubo. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay intii aad moolalka dhex socotay? Weli ma ku aragtay Soomaali halkaa u tagay una labistay, gabdhaha qaarna meegaabyo usoo marsada, raggu qaarna suud iyo tay usoo xirta, keliyana u tagay inay sawiro iyo fiidiyoyaal isaga soo duubaan? Aragtidada qaybta hoose commentiga. Ala ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad alab updatekeena aad ula kulanta, keliya waxaa kaa xigta adigoo nagu soo biiray channelka rukunta subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya. Maxaad ku haysatiin oo laagtii sharti suu keendara si guud ahaan muuqaalkeena u gaara bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.